Dibadbaxayaasha dalka Sri Lanka ayaa weli waxay ku sugan yihiin dhismaha madaxtooyada waddankaasi Sri Lanka, waxaana ay dibadbaxayaashu sheegeen inay halkaasi isaga tegi doonaan marka uu madaxweynaha waddanka Sri Lanka uu halkaasi iska casilo. Waxayna dibadbaxayaashu ay sheegeen in xarunta madaxtooyada ay ka tegi doonaan marka uu iska casilo madaxweynaha waddankaasi Sri Lanka. Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay inay si dhow la socoto xaaladda dalka Sri Lanka oo ay dhaqaale xumo ka jirto, maalin kadib markii madaxweynaha waddanka Sri Lanka uu iskaga cararay caasimadda waddankaasi, kadib markii ay dibadbaxayaashu ay qabsadeen gurigiisa, islamarkaasina ay gubeen guriga ra'iisul wasaaraha waddankaasi Sri Lanka. Hay'adda IMF waxay sheegtay inay sii wadi doonto la shaqaynta maamulkaasi si Sri Lanka uga baxdo qalalaasaha dhaqaale ee ka jira waddankaasi. Dowladda Maraykanka ayaa siyaasiyiinta dalkaasi Sri Lanka ka codsatay inay isku taagaan sidii ay wax uga qaban lahaayeen xasaradaha dhaqaale ee ka taagan waddankooga. Madaxweynaha waddanka Sri Lanka ayaa isagu waxa uu sheegay inuu maalinta Arbacada uu iska casili doono xilka madaxweyne ee waddankaasi, kaasi oo iscasilaadiisana ku sababeeyey dibadbaxayaasha iyo shacabka ku dhaqan waddanka Sri Lanka oo cabasho xoogan ka muujinaya dhaqaale yari soo food saartay.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.